Shaydaankaas jeebabka noogu jira ha la yska waardiyeeyo, kaas ha la yska ilaaliyo. Waa alcaduw laduud alqaatilu lilwaqt, waa cadowga ugu horeeyo oo waqtigaaga dilaya, waa cadowga ugu horeeyo oo kuu diidaya jus qur'aana intaad akhrin lahayd isagaad rogrogaysa, jus qur'aana intaad akhrin lahayd isagaad rogrogaysaa. Naftuna isagay macaansan meeshii ay ku macaansan lahayd qur'aanka iyo adkaarta iyo baryaha Ilaahay. Nafta marka baalkan waa in lagala dagaalamo. Baalkaas yuusan Ramadaanna dhaafsiinin, deeqda Ilaahay oo da'aysa subxaanahu wa tacaala yuusanna dhaafsiinin. Wixii wanaaga muxaadaro haddaad ka dhegaysanaysid ama aad ka dhegaysanaysid idaacad oo marka aad la soconaysid waaqica iyo adduunka bal waxa ka jira, dhib ma lahan. Ama aad cilmi ka baaranaysid oo research aad ku samaynaysid oo masale markaas kaa maqnaa aad baaraysid, dhib ma lahan, waa la ogol yahay. Laakiin waxa la diidayo waxaa weeye qaybaha xun, shartuna u badan yahay, khayrkuba waa ku yaryahay. Qaybaha xun sida filimada, naagaha qaaqaawan, ragga qaaqaawan, waxyaalaha qabyaaladda iyo qaniisnimada iyo dulliga ka sheekaynaya, inaad maantoo dhan aada rogrogtid oo gabalku uu kugu dhaco adigoon akhrisanin 3 jus oo qur'aan. Qoraxdii waa dhacday, Ramadaankii waa tegey, waa dhammaaday. Rubama waxaa laga yaabaa Ramadaanku inuu kugu dhammaado adigoon hal marna qur-aankii khatimin, hal mar qur-aankii adigoon khatimin. Waa ayaan darro, waa nasiib darro weyn. Maxaad ka faa'iiday oo jeebka kuu galay intaasaad wakti rogrogtay? Waxaad isweydiisaa maxaad ka heshay. Waad fiirisay, waad rogrogtay, waad rogrogtay, addunya aakhiro maxaad ka faa'iiday? Qaybta xun haddaad rogrogtid maxaad ka heshay ilaa inuu ku dhaafsiiyey Ilaahay naxariistiisii iyo dembi dhaafkii shubmayey? Walidaalika baaq ayaa malaa'igtu jeedinayaan bisha Ramadaan oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey, nabigeennuna uu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi malaa'igta ayaa naadinaysa Ramadaan oo dhan, nabigeena noo soo gudbiyey, fayajib aliimaanu bih, in la rumeeyana waa waajib. Inaad maqasho shardi ma aha baaqa malaa'igta. Adugu haddaad Nebi Maxamed rumaysan tahay, waa inaad rumayso malaa'igta baaqoodu inuu jiro. Maxay ku baaqayaan oy leeyihiin? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr raadinayow waa tan, waa tan fursaddii khayrka laga raadin jiro. Wa yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar raadin jiroo war isjir, war isjir, war isjir oo gaabso. Saasay naadinayaan malaa'igtii. Qofka marka baaqaas malaa'igta iska dhaga tiraya oo safaxaadka Facebook iyo YouTube maantao dhan rogrogaya oo Ramadaanku korkiisa uu ku dhammaaday isagoo hal mar aan qur-aankii khatiminin, hal mar aan gelin liiska socda oo cidqu min annaar. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen walbee Ramadaanka ka mid ah Ilaahay daduu xureeya. Haddaad 30kii habeen ama 29kii habeen oo Ramadaan hal habeenna haddaadan liiska gelin la xoraynayo, soo khasaaro ma ah? Khasaaro weyn. Ilaahay addoommadiisa ma dulminayo, addoommadiisa ma dulminayo. Walidaalika habeen walba oo cidqigaasi uu socdo isku day inaad ka mid noqoto, isku day inaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa iyo munkaraadka iyo akhlaaqda xun aada iska ilaaliso.